Adigoo wejigaaga iyo sankaaga ku qoran tahay qabiilkii aad tahay ayaa qabiil kale sheeganaysaa, mise waxaa iska dhaadhicaysa haddii aad qabiilkaas sheegato Xafso waxaa rabtaa dhihi kartaa.
Fuurkan anoo igu yaalay sankan waa itimahan jareerte. Qabiil qof qabiilkiisa ka baxay ma laha. Ayuub Kaarlaan iskaaga dhicinaya, views-na waa ku doonaya, ma garad?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ay ku xiran channelkayga Lii Life Media, waxaa rabaa asxaabta inaan ka hadlo barnaamijka Fartuun Balbalaarka iyo Queen Xafsa. Maxay isku qabsadeen labadaas? Waxaan rabaa horta arrintaas xalay waa daawaday muuqaalka. Waxaan daawaday muuqaalka ka horeeyey Fartuun Balbalaarka muuqaalka ay soo gelisay. Ilaan sember waxaa la fiiriyaa markii dagaal la galo, dagaalka intuu kasoo bilaawday. Maane adoona waxba ogeen ha isdhihin macnaha dagaalkan intoo kasoo bilaawday ama intoo ka imaaday waxaas isdhihin. Marka waxaan fiirinayay marka ugu horeyso meesha oo dagaalka kasoo bilaawday. Waxaa rabaa marka inaan arrintan si odaynimo ah oo dhexdhexaad inaan uga hadlo, aan u diray fariin labada qofood oo labada dumar isdagaalsan, Queen Xafsa iyo Fartuun Balbalaarka, oo iyadana xalay aad iyo aad aflagaada ugu baxday. Saanaa lagu yeelaa, kanaa lagu yeelaa, waxaanan social media aan u fiicnayn ay sheegaysa. Marka walaasheeda koley muuqaalka ka horeeyey wuxuu ahaa muuqaal oo Fartuun ay soo gelisay. Marka muuqaalkaas sida warka kooda hore ku maqlay waxay ahayd in Queen Xafsa ay tiri, macnaha Queen Xafsa aroostay. Markii aroostay kadib reaction ay kasoo bixisay, sida iyada afkeed noogu sheegayso waay. Kadib waxay tiri Queen Xafsa, waxaan rabaa in aad Fartuun soo wactamaysa, waxay leedahay waxaan rabaa in aad reaction iga soo bixisin adiga iyo ninkaaga muuqaalkaas duubay. Okay, alle muuqaalkiyaa lasoo duubay. Muuqaalka markii lasoo duubay oo kale waxaa laga yaabaa Fartuun inay si kale u aragtay muuqaalkaas, in hadallo badan oo islabeeni waxaas inay ka aragto waa laga yaabaa. Biniaadan sababta qaabkii aragta may qaab kalena usoo bixiyana laga yaabaa Fartuun Balbalaar. Marka waxaa dhacday kadib markay saas ahayd, Fartuuna soo fadhiisato, waa jaftanto, waa hadasho, babababab, waxay gantay. Haddana Queenaa soo fadhiisato, Queen Xafsa waxay tiri sidaa iskii ammaangeli, aan kala tagno, aan yeelnay kusoo gashay. Marka hadda waxaa rabaa Fartuun muuqaalkay xalay soo gelisay inaan hadda daawano. Marka asxaabta, waxaa rabaa marka muuqaalkan ina ila daawatiin, maadaama aan Fartuun hadalladaas ay tiri. Hadda waxaa rabaa muuqaalka ina ila daawatiin, ila socdo.
Ayaa Xabsi Kuweynay, anaa isoo afaara gashatay, anaa intaa YouTube soo fadhiisataa isoo caysay. Wax aan kuu sheego, shalay marka ana YouTube aan soo fadhiisanaya aan dhahay Habar Gidiraa ahay. Habar Gidir dad Soomaaliyeed waa dad walaalahayga waa. Gafuurkan anoo igu yaalay sankan waa itimahan jareerte. Qabiil qof qabiilkiisa ka baxay ma laha. Ayuub.
Fartuun wallahi fanis fan waay. Macnaa waxay tiri ganfuurka iyo sankaan ugu yaalo qabiilkayga maka baxayay tiri. Macnaha anigu waa ogaa inay viewska tahay oo iyada tikeed wax raadis ay ka tahay. Marka waa dareema in ay Fartuun naftarkeeda viewska tahay. Okay, aan sii wadno.
Kaarlaan iskaaga dhicinaya, views-na waa ku doonaya, ma garad? Xabsi Kuwiinay, sharmuuto weynaata inaad tahay Nairobi dhanaa lagaa yaqaanaa. Abaabala qofka aad taabatay Balbalaarka waa qof ciyaar galay ma aha. Booska Xamar ugu weynaayaa taabatay shakshuug.
Horta waxaan leeyahay sir naageed, laba naagoo saaxiibe ah haddii ay wada kulmaan mise haddii wax dhex maro, marka isku dhacaan saan waay. Queen Xafsa iyo Fartuun dhowr mar aan isku arkay markii Muqdisho imaanaysa, markii kow iyo markii labaad, iyadoo muuqaal isla duuban, xitaa guriga isla joogaan oo hoteelka isla joogaan aa ogaay. Marka saan waay, dumar hadduu wax dhex maro saan waay, mala kala xisho, saanaa tahay, kanaa tahay, hebileyaa tahay. Fartuun waxaanan afka uroonan sheegaysaa. Abbaay, xaaladda qawoji walaashay. Okay, aan sii wadna.
Ko anaa warkaaga ku haaya, Xabsi Kubiinay. Anoo lii kaa celcelinaa lii dhahay Xabsi Kubiin, walaaltinimo aan wax kugu sheegaa, nimankan badan iska dhaaf, sharaftaada hadilin, ha isceebaani aan ku dhahay. Intaa soo fadhiisataa tire naagta jareertoo afan jareer waa ahay, maasha Allah, waa ku faanaa. Naag shiidloo garmagaraayaan ahay abaay, liima galo yaraanka shiidlaan ahay, ma garata? Xabsi Kubiinay, naaya adi horta yaa tahay? Isoo sheeg qabiilkaaga yaa waay, yaa ku yaqaana waxaad tihid? Nairobi wixii jooga Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Habar Gidir iyo Heblow waablisdardarooyaay. Adi yaa tahay? Yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaano? Ii sheeg.
Yaa ku yaqaana? Ii sheeg, Xabsi Kuwiinay. War hooyada iyo aabbaha u tag, kasoo ducayso. Inta sana aabbahaaga col aad la tahay oo Rashka Boy daraadiis laguu soo gooyay, aad mar walba ku furaaye oo isku noqsanaysa, xeragna nii dhexeenin daraadiis.
Alla, qof markuu sir ka ahaayo ama xog markuu ka ahaayo, xanuun waa, wallaahi, wallaahi xanuun. Qof bin aadin ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado, haddoo mar sir kaa helo, bes, Ilaahay ha ku aruuri waay. Marka waxaan leeyahay walaasheeda Fartuun, waxaa waaye qofta horta waa soo hadashay, laakiin si heer magaalnimay u hadashay, laakiin aflagaada kaa buuxayso walaasheedii. Laakiin waxaan leeyahay labada nin oo hadda gabdhaha kala qabo, war naagaha kala celiya, kala ceshta. Fartuun ninkeeda ha ceshto, Queen Xafsan ninkeeda ha ceshto. Marka waxaa waaye idinkaa rag eh, naagaha kala qabsada. Hadhow haddii isdilaa idinkaa ka dambaysiin. Okay, sii wadno.
Ciddiina kuu soo gooyeen ilaa ay hadda col aad ka tahay, ciddiina la soo heshii horte. Ani ila soo hadal. Ani naag ilmaheeda korsanaysaan ahay, magaaladeedna bariiskeeda sharaf ugu dhacsanayso, ma garate? Sharmuutinimada Nairobi aad la joogtid aa Xamar intaad la imaataa ceebtaada kuu qarinayaa. Waa og tahay naayaa Yaxya Xatar markaad Colow Mall maa la dhahaa, ma ogi, hoteelkan oo Colow Mall la dhahay dabka ku yaala markaad degneed, waxa aad samaynaysa waa ogahay ani. Ilaa inta hadda kama sheegayo. Wallaahi yaa ku dhaarta, Xabsi Kuwiinay, waa kuu dhaaranayaa caawo, waa kuu dhaaranayaa, Xabsi Kuwiinay, haddaad afaarahayga soo afaara gashatid, aad soo afaara gashatid, Xabsi Kuwiinay, taariikhda adduunkan kugu reeb.
Taariikhda adduunka kugu reebaa le Xabsi Kuweyne haddii afaariisa ku horta. Fartuun waxaan leeyahay, abaayoy, horta dagaal waa la galaa, laakiin meesha ku jooji. Aflagaadadana waa ceeb. Qofka bini aadankana waa owa ayay naftarkeeda kusoo gaftay, way ku aflagaadaysa, laakiin labadiin waxaan leeyahay aflagaadadu waa ceeb, mana fiicna, sababtoo ah dadka bini aadanka haddii ay isqabtaan waxyaalo qaar oo hadhow noloshaada aad ka shalaanaysid, waxaa laga yaabaa hadal aad tirahdid oo markuu afkaaga ka baxo intii noloshaada aad jiraysid aad ka shalaanaysaa jiro, sababtoo hadalkaas ma fiicna. Marka xanaaqa badan yuusan labadiina xanaaq yuusan nii dhibin, macnaha xanaaq yes controlka haysan yes nii gudbin, sababtoo ah haddii hadda aad tirahdid hadal, hadalkaas wuxuu noqonaa hal hadal noloshaada inta ka dhiman waaya oo noolaanaysid aad shalaanaysaa jiro. Marka waxyaalahaasoo kale ma fiicna. Labadiina gabdhintaasaan leeyahay. Marka sheekada saas waa aan sii dhamaysana muuqaalkan kole waa iska soo gabagabeynaynaa. Inta badan Fartuun aaday u caraysan tahay. Aan sii wadno.
Waa ani yaa war ani dad intay isku keen aruuriyeen, saddex rag eh, saddex rag eh. Fartuun ceeb aan ka sheegno, wax walba aan dhahno, si walba aan dhahno, social media ha ka baxdo oo xooley hataa in liiga dhacay lii dhahay, wax walba lii dhahay, ani ceeb liiga heli waaye, ceebna liiga keen waaye. Sharmuuto shiishada cabayso oo bururuq ka siinaysa mi ihi, sharmuuto qaylaysa mi ihi. Ani qamrigana dabadii afka kama cabi, ma garate? Naag ilmaheeda korsanaysaan ahay ani. Kii wax isiyaa walaalkeyga ee bariiskeygaan dhacsadaa, ma garate? Saddexdaas cunug aa ani bariis iga sugaayaan iyo habartaas waayeesha guriga ii.
Waxaa waye horta muuqaalka meeshaan kusoo gabagabeynaya. Fartuun waa ka darowsaa muuqaalka, ma sii wada karno, sababtoo ah caadi u areysan tahay. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii, Fartuun Balbalaarka iyo Queen Xafsa laba gabdhood Soomaali ee waaye. Waxaan leeyahay Queen Xafsa mar dhow waa la guursaday oo Deeq Dheemon wuxuu qabaa Fartuun Balbalaarka. Marka waxaan leeyahay Deeq Dheemon on sorry, Cusmaan Dheemon oo ah ninka qabayada. Waxaan leeyahay horta asxaabey, labadiina rag kala heshiisiya labada gabdhood. Idinka waay, idinkana hadlooya, labadaas gabdha kala qabta, idinkaa u dhaxeeyo. Waa dumar, dumarna sida waa iska fahmi kartaa, haddii mar xanaaqdana waa farda bixi. Marka waxaan leeyahay gabdhaha hala kala qabto. Asxaabta, muuqaalka sii share garee, hala sii gaarsiiyo, waanadeeda ha arkaano. Sidaas iyo nabadgelyo.